Xildhibaan Kaltuun Baande oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Shanfal ee waddankaasi Ingiriiska ayaa maanta waxa ahaa ay gaartay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariye ayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Kaltuun Baande oo ka mid a mudanayaasha laga soo doorto magaalada Sheffield ee cariga dalka Britain, oo Hargeysa dib ugu soo gadaal noqotay kadib guushii ay ka gaadhay doorashadii ka dhacday magaalooyin tiro badan oo ka tirsan Great Britain. Gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa xilli hore oo saakaas soo dhoweyn diran loogu sameeyey, kaasoo ay qayb ka ahaayeen haweenweyne tiro badan oo isugu jira fanaaniin, abwaano iyo sidoo kale haween xilligan isu diyaarinaya u ordidda doorashooyinka baarlamaanka ee sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana ugu horeyn erayo soo dhaweyna ku qaabileen xildhibaanada. Xildhibaanada soo dhaweeyey waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Degan Nuur. Degan baan ku wareejinaya bal kelmadeeda soo dhaweynta.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan u salaamayaa dadkan soo dhaweynta ka qayb galay, gaar ahaan reer Somaliland, gabdhihii haldoorka ahaa reer Somaliland. Xildhibaanada qaaliga ah waxaan ku soo dhaweyneynaa wadankeedii hooyo, iyadoo ka soo baxday wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo aadna Somaliland u jecel.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada Kaltuun, maxay hayday, maasha Allah, iyadoo ah reer Somaliland, Soomaali ah, ka soo baxday, maxay hayday, halkii ay u istaagtay, maxay hayday, London ka soo baxday ayaan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ingiriiskay ka soo baxday, istijaabiya haweenow haysdhigan.
Qaaliga ah ee u badheedhay iyadoo reer Somaliland ah, oo anagu waxaan u garanaa ina Baande Cismaane gabadha madow loo yaqaano, xataa Soomaaliyeed saa loogu gartaa yar tahay, inay u badheedhay caddaan oy kasoo dhex baxday oy u badheedhay dalka Ingiriiska.
Waxaana intaa kadib xildhibaanad Kaltuun Baande telefishinka Somali Cable si kooban sharaxaad uga siisay doorashooyinkii ka dhacay dalka Britain, gaar ahaan magaalada ay ka soo baxday ee Sheffield, sida ay suuragal ugu noqotay iyadoo gabadha islamarkaana deegaanaan ka soo jeeda Afrika inay ka soo mudhbaxdo doorashadaasi iyo waxaa xilligan ku dhaliyey.
Marka hore waan salaamaya dhammaanba reer Somaliland oo dhan, meel kastoo ay adduunyada ka joogaanba, dhammaanba ummadda muslimiinta iyo dhammaan dadkay soo dhaweeyey ee maanta airportka igu yimid, ee asxaab iyo ehel iyo dad, maxaa dhahdaye, dee iyagu eegaba dadka dabadaha ka soo baxaya ee waddankooda kusoo noqonaya soona dhaweeya. Sidaan kusoo baxay waxa weeye, waxaan ka tirsanahay xisbi la yidhaahdo Green Party. Aniga iyo inan baa kasoo baxnay. Anigu sanadkii dhaweytaan soo baxay 2018-kii bishii May. Marka adigu runtii marka la eego siyaasadda waan ku cusbay, laakiin maaha siyaasadan isleeyahay waad ku cusubtay. Marka la eego waxaan ahay qofkii dumare u horreeyey inan isaguna reer Somaliland oo la yidhaahdo Maajido, imika Lord Mayorka ah, ayaa iga horreeyey, anigaa ku xigay. Laakiin marka la eego dumarka Afrikaanka ah, waxaan ahay inantii u horreysay Afrikaana, inantii u horreysay Soomaaliyada ee magaalada ka soo baxda. Dee runtii waxa weye waxa lagu farxo, aniga qudhaydana dee ay tahay inaan sii xoojiyo inay dad badan oo anigoo kale soo baxaan.
Soo dhaweyntaada iyo dib uga soo gadaal naqashada Hargeysa ee saaka oo aad deegaankaad ka soo jeedo, siyaasado kale halkan ka jira marka laga yimaado Britain iyo deegaankaad ka timi oo siyaasadiisa aad iminka ku cusub tahay, markaad isbarbar dhigto siyaasadda xilliga halkaa ka jirta iyo ta halkan ka jirta, farqiga u dhexeeya iyo fariintaad u diraysa shacbiga Somaliland deegaanahaad ka soo jeeda siyaasadda qaarkood xilligan ku jiraan maxay tahay?
Waxaan horta fariinta ugu weynaan siyaasi kasta oo Somaliland danka leh oo soo baxay oo markaad soo istaagto asa siyaasi aad tidhaahdo waxaan doonaya inaan noqdo xildhibaan ama MP ama aan dee hore usoo istaago, marka hore waxaa tahay qof dadkii kasoo dhex baxay oo wanaagun doonaya. Wanaagaas inaad sii wado, dadka kuu sinaadaan, xisbigaa doontaba ahaw, laakiin in aad danta bulshada mar walba eegto, shaqadaadu inay ku ekaato xisbi. Kol haddii lagu doortay, yees, xisbi baad kasoo jeedaa, laakiin in danta bulshadu ay wax walba ka weyn tahay, wada shaqaynta ayaa muhiim ah. Marka xisbiyada mucaaridka iyo xisbil xaakimkaba waxaan odhan lahaa xildhibaanadooda wada shaqeeya, wadankana wanaagiisu wuxuu ku jiraa wada shaqaynta iyo gacmaha lays haysto.
Adiga iyo kuwo kale oo aqoon-yahan oo Somaliland u dhasho siyaasaddii dibadda amba Britain oo kale oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay dadka dalalka ugu firfircoon siyaasadaha caalamka aad xildhibaanad ka tahay, Somaliland waxaan ognahay inay si weyn baahi ugu qabto helidda ictiraaf. Miyaan la odhan karin waa ka gaabiseen inaad door ku qaadataan siyaasaddaasi? Maxaase idinka qorshaysan inaad Somaliland ku garab istaagtaan maadaamay tahay dalkiinii?
Horta walaalka, gaabintu waxay keenaysaa waxaa jiraba baarlamaanka Ingiriiska, waxaa jira MP-yo Ingiriis iyagoo ah sida iyadoo kale dee British ah.
Oo arrinta ictiraafka Somaliland always kala shaqeynaya dowladdii hore iyo dowladdanba. Iminka waxaan anigu kusoo jeediyey, aan usoo jeedinayaa dadka xildhibaano. Waxaanu nahay iminka marka la tiriyo 8 xildhibaan oo habliyeyna maba leh oo xisbiyo kala gaara kasoo baxay oo reer Somaliland u dhashay, laakiin dee British ahoo wadankoodii kale siyaasadiisii ku jira. Xoojinta iyo annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaanu markaa kala shaqeyno MP-yada, maxaa dhahday, naga horreeyey ee arrintaa ku jiray iyo missionka dee u jooga wadamadan aanu kasoo baxayno. Fariin hadda waxaan u dirayaa dhammaanba dadka reer Somaliland qurba jooga ah inay iyaguna xoojiyaan. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland ictiraafkeedu wuu iman doonaa, laakiin ictiraafku mid la wada keena ha noqdo. Laakiin haddaanu nahay anagu xildhibaano, weliba siiba anigu waxaan ku tala jiraa inaan aad ula shaqeeyo mishanada dibadaha jooga ee ictiraafka Somaliland raadinteeda ku jira, laakiin taas waa mid la wada leeyahay, waa in qof waliba horta ku dadaalo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Kaltuun Baande waxay ku baaqday in garab la siiyo haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada inay si ay ugu soo dhiiradaan siyaasadda, islamarkaana door firfircoon uga qaataan horumarka bulshadooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.